Bishii Nofembar, sidii markasta naloo xirayaa, maalin habeen baa waxaa dhacday dad shacaba oo socda, anigu sidee naloo sheegay warka ku helnay, magaalada la yidhaahdo Yaaq Bariweyne ayaa ciidan Etoobiyaan ahoo socda intay ugu tageenay 37 qofood oo dad ay ku dileen. 37dii qofood markay dileen, annaga xogtaan helna waxay ahayd dadkaas inay dad shacaba ahaayeen. Idaacadda Shabeelle warkiiaan baahinay, anaa markaas idaacadda tifaftira ka ah. Warkii markaan baahinoon sii deynay, subaxii 5tii waxaa isoo wacay nin hadda aanan rabin magaciisa inaan sheego, Itoobiyaanka halkan ragga u jooga madaxda ahaa ka mid a ayaa ila soo hadlay. Wuxuu ugu yidhi warkaas Oo Etoobiyaan ah.
oo Ethoobiyaana.
Warkaas xaggee ka keenteen? Warkaas waxaan dhahnay war aan annaga xaqiiqadiisa hayno, maaragtay, aan ogeyn waayo siduu ku dhacay iyo dadkan shacabka ahaan wareysana, codkiisana waa kana, meeshaasuu ka dhacay. Idinku haddaad qabtaan Ka jawaab.
ka jawaaba.
May, ma ka jawaabayna, warkaa sheegteen waa been. Nimankaa meesha ku naynana niman hubaysanay ahaayeen oo muqaawamadii ah, idinkuna muqaawamaadtii. Ninkii adiga waa noo dhaardhaartay aadow aadow. Markaas xaafadaydaan joogaa, waa subax hore ayay tahay. Waa igu soo celceliyey saddex mar, afar mar uu igu soo celiyey. Markii dambe inuu noo hanjabo bilaabay. Marka uu niman saraakiilahoo madaxahoo markaas ciidamadii Soomaalida madax ka ahayo, hadda aanan rabin inaan magacyadooda sheego, uu yidhaahdo nimankaasaan idinka haynaa, waan idinka celcelinaa, waa idinku soo deynaynaa. Markii dambe waxaan go'aan ku gaarnay ninkan codkiisa, maadaama uu noo hanjabayo, Inaan codkiisa duubo.
in la duubo.
Codkii aan duubnay, newsaan ka samaynay. Marka maadaama uu nagu soo celceliyey in ciidankii Etoobiya iyo saraakiishoodii halkan joogtay ay noo hanjabeen oo idaacadda ay tareedgaleen, laakiin codkii maynaan isticmaalin, laakiin sheekadii Sheekadii aan tabin.
ilaa markhaati ka dhigataan.
Waxa uu markaa noogu hanjabayo sheekada ku jirtana waxaa kamid a inuu niman saraakiilaho Soomaali ah uu noo soo diri doono, nimankaas ayna dili doonaan, na dhibaateyn doonaan.
oo noo Soomaali
Warkii markaan sii deynay, maalintii waa joognay, habeenka waa iska joognay. Subaxdii dambe 9kii ciidan Soomaaliyahood ayaanu ciidanana soo weerar.
Ayaa Shabeelle weerar.
Ayaa Shabeelle soo weerar. Ciidanka marka dareenka waa iska qabnay. Shabeelle meel yaroo luuqay ku taalay, albaabkaan iska xiranay, xabaday nagu soo bilaabay.
Xabaday ku furan.
Maalintii oo dhan xabadii nagu socotaa, annaguna mikrofonadeenniyaan furanay, idaacaddiyaan shidnay. Dadkii maalintii o dhan idaacaddii waxay ka dhegaysanayaan xabadihii socday iyo dhibaatadii iyo shidadii meesha ka socotay. Wasiiradii dowladdan wareysanay, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta iyo wardagaalkaa nagu socday waxba ka ogteen, waxba kama ogin. Codkiiyaan sii daynay. Maalin adiga magaaladan waxay noqotay taariikh oo dadkoo dhan dadkii jooga ay dhegaysanayeen. Sida xabaddii noogu socotay, markii dambeeto shirkad la yaraa Globala nala deganeed oo dhinaca kaleeta deganeed, albaabkii Global ay ka soo galeen. Annagoo hadlaynay sidii noogu yimaadeen, shaqaalihii hoos isu geeyeen, aniga iyo ninkaas Jacfar oo markaas idaacadda agaasimo ka ahaa, labadeeniina wateen. Shaqaalihii kale way kala fasaxeen. Nin dhinto, Allah u naxariistay, Nuur Shirbow oo markaas taliya ku-xigeenka nabad sugidda ahay noo geeyeen oo Bakaare dhex jooga. Taliyihii runtii wuxuu noola hadlay si fiican oo wuxuu dhahay, warqaduna tusay, wuxuu dhahay idaacadda waa xiran tahay ilaa amar dambe. Intuu meeshii taagnaa, niman hubaysan oo waxay yihiin aanan garanayn oo tiro badan oo bastoolada wataa ayaa nagu soo hareereysma. Meeshu waa laamiga dhexdiisa. Qaaraa marka taliyihii ku afcelinayo, waxay leeyihiin war taliya, nimankan waa nimankii, waa hebel iyo hebel. Waa suu iska dhaga adkeeyey. Wuxuu dhahay nimankan amarkii aan qabno waxa waaye idaacadda inaan Darwiishaa jooga, Allah u naxariista.
waxaa jooga Darwiish, Allah u naxariiste. Marka
Laakiin markaas waxaa kusima ah Waxaa jooga Shirbow oo ku-xigeen ah.
askar. Ku-xigeen.
Marka Shirbow si fiican uu noola hadlay, wuxuu dhahay waa fasaxantiin oo idaacaddiina way xiranta. Marka dareenaana galay nimankan tirada badan oo meesha joogo, dharka cado, bistooladaha wata.
Haddaa dhaqaaqdiin.
Haddaan dhaqaana marka meesha Maalin Taajir la yidhaahdaan joognaa.
Waxa
Markaas wuuna fasaxay, laamigaan hore u soo raacnay. Wax yar markaan soconnay, nin bastoolad ku hubaysa ayaa horteenna ka soo baxay. Marka markuu xoogaa tillaabooyin oo isleeyahay 50 tilaabo meelahaas waa idiin soo jiraa, bastooladii lasoo baxay. Qof kolley saan fahmaya aada u tababaran inuunan ahayn aan qiyaasa. Marka waa isla soconnaa, Jacfar basooladii nagu soo taagay. Sidii wax ahaayeen aada uma qiyaasi kara, laakiin in basooladiina uu ninka la soo baxay uuna naga hor yimid, dareenka unbaa noogu dambeysay. Dadkiina waa carareen laamiga socday, annagana waa carar. Waa iska cararnay, waa xaafadaan galnay, gurigaan galnay, guriga waa isku aamini weynay, waa kasii baxnay. Meel kamida xarun hay-ad kamida, hadda magaceeda aan rabay inaan xuso, hay-adihii magaalada deganaa kamida oo nin aan saaxiibayn uu joogay aan tagnay. Meeshii markaan tagno isleenahay- Ha, may, waxaa laga yaabaa inay fasax uma haysta hadda hay-adihii iyo shaqadooda.
Maadaamay taariikh tahay de waxaan umaynaysa culays lahayn.
Marka Hay-addii xarunteedii markaan tagno wax yar joognay, waa nala soo wacay, nabad sugidii nala ka soo wacay. Waxaa nala yidhi meel hebelaa joog. Nimankiyaa la soo wacay horta, nimankii aan martida u ahaynaa la soo wacay.
Hay-addii.
Hay-addii waxaa lagu yidhi nimanka meeshiina soo galay Waa la soconaahay, keena.
keena.
Nimanka waxay dhahan nimanka naga baxa.
Wadahay waayeen.
Waa idin hawaanahayn waaye. Waa iska cararnay, haddana taxiyaan qaadanay. Jacfar gabar ay qaraabo ahaayeen, is yaqaaneen oo xaafadda Madiine degan, ayaan gurigeedii habeenkii meel xaafada hondeen nala ka filayn oo jiingada ahaan iska galnay. Habeenkii marka anagoo yaabanaa nala soo wac. Nin taliyaahoo taliyaasha markaas jooga kamid ahaa na soo wacay, wuxuu dhaha 24 saaca haysataan magaaladan ina uga baxdaan. Okay, maxaa nala ku haystaa? Hal erayna yidhaahdeen, waxay dhaheen xiriirka Etoobiya iyo Somaliland ayaad halis ku tihi. Waa nagu cuslaaday ereygaas, waa erey culus uu noqday. Bas nimankii Amnesty International oo meesha nala joogay waa loo fasiray, rag Soomaaliya la socday, wixii waa fahmeen. Nimanka waana naga tageen intaas markayna dhexeen. Annagii waa walaacnay, nimanka Amnesty waa baxeen iyo wixii adiga shiraa markaas ka socda Mansuur oo Somaliland doorashadii soo socotay lacag loogu ururinayo dowladdii Riyaalowa iyo waxbaa doorashadii lagu taageeraya, safiiro iyo dad badanaa jooga meeshii. Tageen nimankii, adigu campaign ay sameeyeen, statementii sii daayeen ah in dad asylum seekers ah maaragtay la musaafirinayo, na lagu tacadinayo. Nimankii markaas mucaaradka ahaa ee Somaliland joogay oo Siilaanyo, Allah u naxariistay, uu oday u ahaa iyo Faysal iyo way ka faa'iideysteen, waa la siyaasaday arrinta, cirkaa la geliyey.
Way qaadeen dood.
Nimankii saxafiyiinta ahay oo maaragtay na difaacayena waa dadaaleen. Adigu waxaa nalaku dhiirigeliyey inaanaan bixin oo aanan waxba nalaku samayn karin, 4 saac inaanaan ku bixin. Annaguna dee meelaan aadnaba Xamarna waa ka nimid, meel aan aadi karno Etoobiya meel aan aadi karnaba ma garanayo.
ma jirtaba. Documenti ma jiro, baasboor ma jiro.
Waxaan hayna malaha. Bas markaan habeenkii joognay, galabtii ayaa taleefano nabad sugidda Somaliland noo soo dirtay. Waxay nagu yidhahdeen afar qofood oo idin kamid a oo anigii Jacfar ku jiro, caawa in laydinla baxaa laga yaabaa, waa laydin raadinaa. Inay hadda run tahay iyo ina la argagax gelinayo ma naqaan. Marka albaabka ha furinina, haddii instructions aa nala siinaa, haddii daaqadda lasoo garaaco ha furinina, albaabka ha yeelinina. Ama meeshii walaac badanaa nagu abuurmay, hurda ma jirto, wixii ma runbaa ma beenbaa? Dad kaleetaana soo wacay, waxay leeyihin maya, waa laydin argagax gelinaya. See laakiin adigu isugu tijaabinaysaa in lagu argagax gelinayo inay run tahay?
see iskugu tijaabinayaa?
Kuwo kale waa nala soo wacay, waxay naleeyihiin xabsiyo waxaa jira dadka haddii la geliyo aan dib dambe loo arkayn. Markaan 4 beri 5 beri xaaladaas ku jirnay oo culays badan aan la kulannay runtii, ayaa maalinkii dambe dowladda Somaliland nimankii jooga, ninkii wasiirka arrimaha gudaha ahaa, nin aada smart u ah ayuu ahaa. Maalinkii dambe uuna wacay, taleefanadii aan nala ka reebay, meel baa nala geeyey, inay xarunta booliiska aheed aan u malaynayo, meel kaliya xarun booliis ah. Ninka waa noo warramay, xaqiiqadii uu noo sheegay. Wuxuu dhaha nimayow, culays baa nugu tihi, idinmana hayn karo, idinmana dhiibi karo. Haddii aan damacno inaan idin hayno oo aan diidnana, amnigeena dhibaato u imaanaysa. Markaas Puntland iyo Somaliland waxay ku dagaalamayaan Laasacaanood Eriyadaas.
Laascaanood.
Wuxuu dhaha magaaladan Hargeysa oo aad nabadda ku joogtaan in ay nabad darra ka dhacdo, amni darra ka dhacdo, dhibaata ka dhacdaa, 24 sac ka yar u baahantay.
Haddaan diidnana daceeba.
Haddaan idin diidnoon idinku adkaysano, haddaan idin dhiibnana dad Soomaaliyeeda tihiino Dhibay nagu tahay.
aan dhiibnayo maaragta.
Laakiin wuxuu dhahay idinma siisanayno amnigeena iyo dadkeena amnigooda. Marka haddaan ku qasbanaano waa idin dhiibaynaa, laakiin waxaan idiin wacnaa dad Soomaaliyeed aad tihiin. Haddaad lacag rabtaan waa idin siinaynaa, waa idin saadaynaa. Nimayo naga taga, meel alle meeshaad rabtiin Naga aada.
ka bax.
Bis waaya, waxaan idhi waa soo tashanaynaa. Waa soo noqonay. Markaan soo noqonay waa isku walaacnay, maxaa la yeelaa? Waa isqabsanay, ma baxnaa, ma joognaa? Doodii waa lagu heshiin waayey. Dadkii qaar kamida waxay dhaheen waa iska joogeynaa. Inteena badanna waxaan dhahnay nimankan dee waxba nooguma harsanee, waa noo calool warrameene, aan Ilaahay tawakalno. Xaggeen aadnaa waaye? Jacfara marka wuxuu yidhi waxaan hayaa taleefanka wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti.
Jabuuti.
Nin hadda safiir ahoo inuu Kenya safiirka yaaan u maleynayo, Yaasiin Cilmi Buux la dhaho, ayaa wasiirka arrimaha gudaha ah. Ninkiibuu wacay, wuxuu yidhi sidaasaan nahay, niman Soomaaliyeed oo saxafiyiin oo meeshaas joogo dhibkaas la kulmayaan. Wasiirkii hadal taariikhda galo aad qalbigeena u saameeyey oo dha wuxuu yidhi haddaad cirka soo martaan aeroboorkaan idinku sugaynaa, haddaad dhulka soo martaanna Looyacdaan idinku sugaynaa.
haddaa dhulka soo
Marka labadaas meelood Saa ku imaan lahaydeen idinka idiin taala.
Adinka idin taalla.
Laakiin inta ka soo hartay annaga, inta ka sokays annaga awoodeenna ma aha. Waa isku noqono, maxaan yeelnaa? Waayo dowladda Somaliland aan ku noqono, dhahno aeroboorka diyaarad naga saaro. Haddana waxaan nidhi ama dhibaata noo timaadaaho, waa aamini weyna haddana. De nimankii nala lahaa waa idin raadinayaana weli aan dhexda ku jira.
Connectionkooda waxood xogtoodii meesha aad
Waxaan go-aan ku gaarnay inaan macal dowladda Somaliland annagoon u sheegin waxba aan baxno.
Iska baxdaan.
Duuban. Habeenkii baabuur Land Cruiser ahaan ballansanay. Waxaan u malaynaa intaan ahayn hadda ma xusuusto, 7, 8, 9 meelahaas inaan noqonaan u malaynaa.
Xaduudka Jabuuti ay qabateen.
Baabuuraan habeennimo qaadanay, waa soconnay, waa iska tawagalnay, Lowya Caddaan tagnay. Lowya Cadda markaan tagnaan wacnay wasiirkii, wuxuu noo soo diray baabuur iyo ciidan. Baabuurtii ciidanka meesha naga qaaday, sidaasaan Jabuuti ku tagnay.
Allow labada daarood ifka lagu waari maye, aakhiro ladnaaniyo ladnaaniyo liibaan nagu sii.
Kuwii Muxamed liitiyo lama arag ku sheege.
Laa xawla walaa quwa.
Lacnadaha Ilaahay lilaahida ka doortiyo.
Laa xawla walaa quwa.
Abaajahal libkama helin dheeldheelkii lumiye.
Allow labada daarood ifka lagu waari maye, aakhiro ladnaaniyo ladnaaniyo.